Kulanti bana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiim ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya dagaalka sida weyn uga soconaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka halkaasi naga soo gaaraya ayaa sheegaya dagaalkani inuu si toos halkaasi uga qarxay xilli halkaa uu gaaray taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ee dhowaan la magacaabay iyo sidoo kale weliba taliyaha xasilinta gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, wasiirka hore ee amniga Jubbaland. Dagaalka oo qarxay iyo sidoo kale khasaare xooggan oo ka dhashay qaybo ka mid ah guryaha degmada Beled Xaawo ayaa la tilmaamaya inay haleeleen madaafiicda halkaasi sida weyn iskugu adeegsanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa Jubbaland. Intaa waxaa sidoo kale dheer in xilligani wararkaas soo dhacaya ay sheegayaan in xaruntii degmadaasi oo hore ugu sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya lagala wareegay, waxaana gacanta ku dhigay sida wararka xilligani soo baxaya ay tilmaamayaan ciidamada ee Jubbaland, kuwa oo la tilmaamaya in u muuqdaan inay xilligani si weyn uga itaalronaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya goobihii hore ugu sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya in si weyn looga riixay, halkaasina la tilmaamaya inay u muuqato inay gacanta xilligani si weyn ugu awood badan yihiin ciidamada Jubbaland. Waxaana la tilmaamaya in gudaha degmadaasi ay ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Ogle iyo sidoo kale wasiirka amniga Jubbaland Dumaal iyo sidoo kale weliba xubno kale. Waxaana la tilmaamaya inay u muuqato Jubbaland inay dagaalkaasi xilligan iyadu si weyn ugu gacan sareyso dowladda Soomaaliya, ayaana la tilmaamaya in si weyn halkaasi dib loo riixay iyo sidoo kale lagala wareegay xaruntii degmada iyo sidoo kale xarumo kale oo la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyay inay si weyn ugu sugnaayeen. Wararkii ugu dambeeyay arrintaasi waan idiin soo gudbin doonaa iyo sidoo kale maxaa iska bedelay xilligani dowladda federaalk Soomaaliya mowqifkeedii ku aadanaa deegaanada ACC dhamaystirka maamulkaasi, arrimo la yaab loo xilligani kasoo kordhay iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo u muuqanaysa in dhamaystirka maamulka ACC ay doonayso xilligani inay si weyn dib uga laabatay iyo sidoo kale dib u gurasho xilligani lagu arkay Villa Soomaaliya. Ma culays ka yimid gudaha xilligani khilaaf ka dhashay dowladda federaalk Soomaaliya mas'uuliyiinteeda, mise waa mid ka yimid saaxiibada Soomaaliya? Iyadana xogtii ugu dambeysay arrimahaas waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay faahfaahinno dheeri ayaa kasoo baxaya dagaalka ka soconaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa la tilmaamaya in dagaalkaasi uu bilowday kadib markii degmadaasi diyaarada nooca qumaatiga u kaca ay ku geeyeen wafdi uu hogaaminayey taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland Cabdirashiid iyo sidoo kale xubno kale. Waxaana la tilmaamaya halkaasi gaaritaankooda inay noqotay mid si weyn u dhalisay in duulaan xooggan ay qaadeen ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale la tilmaamaya dagaal xooggan oo gudaha degmadaasi ee ka qarxay saacadihii ugu dambeeyey. La tilmaamaya inay muuqato in Jubbaland ay si weyn ugu gacan runaatay xilligani dagaalkaasi. Waxaana la tilmaamaya inay dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba dagaalada xooggan ee ka soconaya degmadaasi xilligana la tilmaamaya inay si weyn ugu muuqdaan. Dagaalkan inuu geystay khasaaraad xooggan qaybo ka mid ah degmada Beled Xaawo guryaha ku yaala ayaa la tilmaamaya inuu saameyn xooggan ku yeeshay dadka shacabka. Weli waxaa adag in si toosa loo helo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, balse waxaa la arkaya qaybo ka mid ah ee guryaha ku yaala degmada Beled Xaawo oo gubanaya sida xilligani muuqaalo iyo sidoo kale xogaha halkaasi hoose aynu ka helina ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya inay jirto geeri aad u badan oo dagaalkani uu sababay ee ciidamada labada dhinac iyo sidoo kale khasaaro inuu sii kordhiyo saacadba saacadda ka dambeysa. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya inay dowladda Soomaaliya ciidamadeedu muuqdaan in si weyn looga itaalronaaday iyo sidoo kale xaruntii degmada ay si weyn ugu xoogganayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya in saacadihii ugu dambeeyey lagala wareegay, lana tilmaamaya inay muuqato inay gacanta ku dhigeen ee ciidamada maamulka Jubbaland. Marna hoose aynu ka helnay iyo sidoo kale baaritaan xooggan aanu ku sameynay arrintani ayaanu si weyn ugu ogaanay inay muuqato in ciidamada dowladda Soomaaliya si weyn looga itaalronaaday iyo sidoo kale in ciidamada Jubbaland xilligan ay u muuqdaan inay si weyn ugu xooggan yihiin gudaha degmadaasi. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta muujinaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka xooggan ee gudaha degmadaasi ay ka bilaabeen la tilmaamay inay kuwa Jubbaland si weyn uga hortageen, xilli halkaa uu Cabdirashiid gaaray in haddii maalmo uu kusii sugnaado ay xoogeysan karaan ciidamada dowladda Soomaaliya, furfur xooggan uu ku samayn karo kuwa Jubbaland. Dhammaan arrimahaas ayaa si weyn loogu hortagay, dagaalka ayaana si weyn u qarxay, khasaare xooggan ayaana la tilmaamaya inuu dagaalkani ka dhashay. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya inay xilligani jiraan xiriiro kala duwan oo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaasi ay la sameynayaan labada dhinacna u sheegayaan joojinta dagaalka iyo sidoo kale colaadan inay sanadan u ahayn ee dadka ku dhaqana degmadaasi, walow la tilmaamaya inay dhagaha ka furaysanayaan idmanayaasha kuwa dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa Jubbaland labadaba. Waxay si toosa xilligani baaqyada ay soo saarayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi ay ku sheegayaan inay tahay in qalada in lagu dagaalamo gudaha degmadaasi, xilli ay sheegayaan in la isu dirirayo dowladda Soomaaliya sidoo kale Jubbaland. Labaduba waxay sheegeen inaysan wax dan u haynin ee gobolkaasi iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan. Arrintaa waxay ku baaqayaan in deg deg loo joojiyo si aysan shuruudo ku xirnayn, balse siyaasiyiinta xilligani hogaaminaya dagaalka labada dhinac halkaasi ku dagaalamaya ayaa u muuqda kuwa aan dhag jalaq u siinayn xilligani baaqyada ka imaanaya siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka. Dhanka kale ugaasyada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanka ayaa iyagu soo jeedinaya joojinta dagaalkaasi, walowna tilmaamayo in dagaalkani u muuqdo xilligan inuu si weyn ugu fiday ee qaybo badan oo kamid ah magaaladaasi. Cabsida laga qaba waa inuu sii xogeyso.
Dhibaato intaasi ka badan ay si weyn u dhalato. Balse dhanka kale dowladda Soomaaliya ayaa la sheegaya haddii aysan halkaasi geenin ciidamo, aysan ku geenin diyaaradaha nooca qumaatiga u kacay, aysan ku daabulin ciidamo, inay adkaan karto inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeedu kusii xogeystaan ee gudaha degmadaasi, maadaama la tilmaamayo muddooyinkii ugu dambeysay ee mas-uuliyiinta Jubbaland ku sugnaa gudaha degmadaasi inay si weyn furfur xogan ugu geysteen ee ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya, lana tilmaamay inay si weyn u sameeyeen ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, saameyn xogana lagu yeeshay gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Marka la fiirsho ee dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay muuqato in si weyn halkaasi looga itaalronaday. Balse dagaalka weli waa socdaa, qaybo ka mid ah waa lagu dagaalamaya weliba xaruntii degmada, saldhiggii degmada iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah ee magaalada Beled Xaawo oo faras magaaluhu qayb weyne ka yahay ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland. Waxay warar arrimahaasi kasoo kordhay iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Jubbaland, iyaduna halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Isla qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabayn doono haddii aynu si toosa u gudagalno, maxaa iska bedelay qorshihii dowladda Soomaaliya dhamaystirka maamulka ee SSC Khaatumo? Warar laga helay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay muuqato dowladda Soomaaliya xilligan inay si weyn gebi ahaanba isu bedeleen qorshayaasheedii dhamaystirka maamulkaasi. Maalmihii ugu dambeysay dowladdu waxay waday dardar aad u xooggan, waxay doonaysay dhamaystirka maamulkaasi inay maalmo gudahooda kusoo ugu dhamaystirto. Balse xilligan waxaa la tilmaamaya inay muuqato amaraha ka tegay magaalada Muqdisho oo gaaray xubnaha xilligani ku howlan dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo ee hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha in xilligani gaabis xooggan uu jiray iyo sidoo kale farriimo ka tegay Muqdisho inay saameyn ku yeesheen mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan ayaana la filayaa inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. Wararka hoosoona helnay waxaana la tilmaamaya culaysyo ka yimid dhanka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya inay arrintani sababeen. Maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland ayaa iyaguna gudbiyey dacwado aad u xooggan. Waxyaabaha xilligani sida weyn laisu weydiinaya in maamuladaasi ay ku dacwoodeen in qaybo ka mid ah dhulkooda xilligani dowladda Soomaaliya maamula ka dhisayso, colaad inay ka warinayso, iyo sidoo kale dagaalkii degmada Dahaar in la tilmaamay inuu saameyn xooggan ku yeeshay qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhamaystirka maamulka deegaanadaasi. Walowna tilmaamayeen waxgaradka siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahanada deegaanadaasi iyagoo ay ka shaqaynayaan dhamaystirka maamulkoodii, xitaa haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilligani dib ugu laabato magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeysay si weyn loo filayey in saaxiibada Soomaaliya culays ay saari doonaan Villa Soomaaliya. Sayidina ayaana kulamo la qaatay xubno ka mid ah saaxiibada Soomaaliya, si toosan ugu sheegay ee xilligani gobolada maamulka laga yeegleelaya inay yihiin gobolla ka mid ah Puntland, suurtagal aysan noqon karin Puntland inay aqbasho. Tan iyo markii uu soo saaray Said Cabdullaahi Deni in gobolka Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn ay ka mid yihiin Puntland, inaysan jirin meel goboladaas ay ku sheegtay Puntland inaysan ka mid ahayn maamulkooda, maamulka laga dhisayna uu yahay mid aysan marnaba aqoonsan doonin. Waxaa sii kordhayey muuqaalada iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka Puntland ay qaadayaan ee la xidhiidha baahinta arrimaha dastuurka iyo sidoo kale waxyaaba ay ku diidan yihiin dhismaha maamulkaasi, iyo sidoo kale weliba dacwadaha isdabajooga oo Villa Soomaaliya ka dhan ay u gudbinayeen saaxiibada Soomaaliya. Arrimaha ayaana tilmaamaya inay u muuqdaan inay saameyn xooggan xilligan ku yeesheen ee xaaladaha jira iyo sidoo kale xilligan dhaqaaqyada si weyn usii kordhaya saacadii ugu dambeeyey. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahan siyaasadda si weyn uga falanqooda ayaana dhankooda sheegaya inay muuqato dowladda federaalk ee Soomaaliya tanina ku noqotay culays aad u xooggan iyo sidoo kale weliba mid saameynteeda xilligani banaanka si weyn ugu soo baxday. Qaar badan oo kamid ah dadka arrintani sida weyn ugu haya ayaana qabaa xilligani dhaqaaqyo iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaaday inay xilligani noqdeen kuwo saameyntooda xilligani muuqato, iyo sidoo kalena tilmaamayaan inay dowladda federaalk ee Soomaaliya laftirkeedu si weyn markii horeba dagaal Sida Cabdullaahi Deni ay u gashay dhamaystirka maamulkaasi, balse aysan jirin lexjeclo iyo sidoo kale tillaabo weyn oo arrintaasi la xiriirta oo dowladda Soomaaliya markii horeba arrimahan u qaaday. Taa ayaana tilmaamaya inay tahay midda maanta muujinaysa hinda dowladda Soomaaliya arrimahan si weyn u shaqeyn waayaan iyo sidoo kalena gaabis xooggan ku yimaadeen intaba. Isku soo duub, arrimahaasi ayaa la tilmaamaya inay xilligan noqdeen kuwa banaanka keenay, sidoo kalena xilligan caddaaday inay dowladda Soomaaliya aysan ka goonayn dhamaystirka maamulkaasi iyo sidoo kale dhankeeda inuu ka jiro gaabis iyo sidoo kale weliba fashil aad u xooggan. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta ku riixaya ee dowladda federaalk Soomaaliya inay qorshayaasheedu si weyn isu bedelaan. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale xubnaha xilligan arrimahan sida weynisha ugu haya ayaana sheegaya inay muuqato inay si weyn muddooyinkii ugu dambeysay si weyn usii kordhayeen, waxaana la tilmaamayaa in ay xilligani si weyn usii kordhayaan saacadba saacadda ka dambeysa. Waxaana laga tilmaamayaa inay xilligani muuqato maalmihii ugu dambeysayna si weyn usii kordhayeen dhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal badan iyo sidoo kale weliba tillaabooyin aad u xoogan lana tilmaamaya inay u muuqanayeen. Ayaa xilligani la tilmaamayaa inuu muddooyinkii ugu dambeysay qorshuu noqday inay si weyn cirka iskugu sii shareeraan tillaabooyina dowladda Soomaaliya ay ku qadaysay maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dowladda Soomaaliya eedeymaha dul oganaya waa inaysan Puntland oo keliya weerarin, inay Jubbaland weerarayso, inay doonayso inay gobolka Gedo ka dhisto maamul ka madax banaan Jubbaland, halka SSC deegaanadooda ay ka dhisayso maamul xilligan ay doonayso in gobolada Sool, Sanaag, Cayn halka ay noqdaan maamulo gooni u taagan. Dhammaan arrimahaasina waxaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa dacwadaha ay ka gudbiyeen Puntland iyo sidoo kale Jubbaland.
Xitaa xogaa la helay waxay muujinayaan inay Jubbaland iyadoo naftarkeeda gudbisay dacwada kalena ee dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulka laga sameynayo deegaanada SSC ayna si weyn uga hortimid, halka Puntlandna dacwado kala duwan oo xilligani ka mid ah in gobolka Gedo maamul laga yegelinaya ay gudbisay, balse gaabis ayaa xilligani laga soo sheegaya dowladda Soomaaliya maamulkii ay ku dhamaystiri lahayd magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamana la kulanta dib waxiisa.